Waa idin salaamay. Video waxaan u duubayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wadankoodii wadankaan ahayn degan, loo shaqeeya, shaqaalayaasha u joogaan guryahana. Dadku aad bay isaga yaryihiin. Haddaadan caawa gabadha yartaa ee la dilayo cabaadkeeda aadan maqal oo aadan dhegeysan, hadda kadibna Ilaahay kuma tuso, insha Allah kheyr. Gabadha yartaa ninbaa intuu guriga usoo galo saas ugu baaciyo bahalkan dube ugu baaciyo bay jikada galaysaa. Markaasaa naagtu way ag taagantaha, way ku daawanaysaa, waa filnay soo degeen. Haddaadan arag muuqaalka Snapchatkana, waxaa la iisoo diray gurigii wada dhiig ah, jajabiyeen, gabadh dharkeeda meesha yaala, wixii rafaadka meesha ka muuqda. Runtii qof caawa arkay wallaahi ma garanayo qalbigu suu noqonaya. Aniga ilaa hadda gabadha qayladeeda baa kasii yeeraysa maskaxdayda. Maantana waa mashquulsanayo, ma ogeyn. Talada aan idiin sheegay waxay noqonaysaa, horta furayaasha guriga ka taxadara oo yaan lidinka bedelin, halkaa dhanka adkeeya. Midda labaad, dadkan habeenka guryaha idiin seexda, intaan wax kalaba la isla gaarin, marka habeenka seexanayaan telefoon ka qaada. Guriga inay cid ka furaan diido, furaha barkinta hoosteeda gashada, arrintaa ka taxadara. Midda kale, guriga ayadoo ilmo yar ay kuu joogaan mase qof hal qof uu joogo, ha uga tegin guriga shaqaalayaasha, ha uga tegin oo iska ilaaliya shaqaalaha aaminina. Inta badanna teleefoonkooda iyo contactgooda, xaaladooda la socda. Waxaaba jira dad badan oo xataa maaragtay aan wixii fahmayn oo wadan kale intay ka imaadeen. Dadkaani waxay kuu dilayaan $2. Isku diin ma nihin, isku damiir ma nihin. Arrintan Soomaalida laleynayna way soo laabatay. Soomaalida loo shaqeeyay meel sharimaha deganaadaan, is ilaaliya. Gaar ahaan reer Nairobina arrintan waa in runtii laga dhiidhiyaa, waa in wax layska weydiiyaa, waa in arrintan lagu baraarugaa. Dadkan markay inoo shaqeeya, annaga ehelkeena camal baan ka dhignaa, wax kastaa la siiyaa, ablaaye tibtaan hoo balaa balaa. Sheekadu mid runtii aada u dheer weeye. Marka baraaruga hooyooyinka loo shaqeeyo ee guryaha jooga. Dadka weliba waxaa arkaysaa gabar guri kaligeed ku nool oo gabar shaqaalaha la joogto. Dadkaana any minute bay guri kuusoo geli karaan, tiway kuu ballamin kartaa. Fadlan Soomaaliya taxadara. Wallaahi caawa gabadhaas markaan muuqaalkeeda arkay, Allihii i abuurtay baan ku dhaartay, waxaan ka baqay inaan waasho. Gaari baan horta saarnaa, Namraa i tustay oo ila socotay. Marka hore waxaan maba fahansanaynba. Maanta dhan waa isla joogna, aniga, Xamda Guray, walaasha Hibo, walaala Namro yoote, waa isla joogne. Ma ogeynba anigu, waxaan sibaan u mashquulsanaa maanta oo anagii openinka joognayo, maan ogeynba xaaladan. Marka si unbaan mar dambe unbaan fahmay. Gaarigan ka dhici gaari markii laga tusay, waa story gaari, saan uga naxay gabadha qayladeeda. Waxa igu soo hagaagtay weli halkaa inta la qabtay ay si xun u qaylinayso. Aad baan uga xumaa inantaa wuxuu ku dhacay. Waxaa la ii sheegay inay nooshahay. Kale waan raadin doonaa waagu hadduu barya, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhay hadday nooshahay, hadday dhimanta Ilahay u naxariisto. Laakiin waa in laga taxadara arrintaas, wax la iska weydiiya. Soomaaliya, fadhiga ka kaca, waa laydiin tashaday, waana kusoo duulay. Dadka annaga wadamadooda ugu nimid oo soo qaxanay, waa run, oo ayaga dhaqaale naga sameeya oo wax walba naga helo. Guryaha degan yihiin, guryaha degan ayaga iskale inta badan dhaqaale naga sameeya, wadankooda canshuur baa ku celiya. Laakiin ayagana cadow bay noo arkeen oo runtii waxay rabaan in naga faa'iidaystaan. Fadhiga ka kaca. Waxaa weeye arrintan waa inay noo noqotaa maaragtay wacyigelin oo maaragtay maanta waa wake up call arrintaani. Marka ka taxadara, insha Allah, hala dadaalo. Gabadhaas hadday meel qofka og hadduu jiro ama isbitaal ay ku jirto, gabadhaas waa inaan berri raadina, insha Allah.
Muuqaalkii oo dhammaystiran. Subxaan Allah, gabadha ninka wuu ceejiyey, ma u kubsanin. Meesha intee waa Islii, waa Islii, ma fahanteen? Gabadhan yariista guriga looga tagay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Run ahaantii muuqaalkan aada uga naxay. Horta codka waa ka xirin, ma fahanteen? Sababtoo ah codka gabadha markuu ninka ceejadu ku qabto, qaylida qaylisaan ku dhahay, caloosha isku dhacdhacayso, waa naxaysaan ku dhahay. Subxaan Allah, shaqaaladan iyo gabadhan besaa guriga lasaga tagay. Waxaa ii soo gaartay ama la ii sheegay hooyadii guriga inay caruurteeda ay kaxaysay, banaanka u kaxaysay. Laakiin ani waxaa isweydiiyey oo micnaha ilaa hadda isleeyahay aan isweydiinaya waxay tahay, hooyada say caruurta u wado gabadhan keligeed oga tagtay. Waxaan u malaya gabadhan gabar qaraabo inay tala joogto, gabar yariis waaye, ada 10 jir ma ka badna, gabadhan aad u yartahay. Subxaan Allah, walaahi aada uga naxay. Albaabka gabadha markii lasoo qaraacay way fiirisay, may furin. Gabadha waxay sameynaysaa qolkay aadaysaa, ujeedaan qolka markay aado shaqaalada way soo baxaysaa, albaabkay furaysaa. Mideeda kale waxaa la ii sheegay ninkan tuuga siduu inta ku imaaday in waardiyaha uu ku dhahay ani delivery aan wadaa, alaabaan rabaa inaan geyn, fahantay? Saasuu kor ku imaaday. Shaqaalada waatana toos ninkii albaabka furaysaa. Ninka markay albaabka furto, gaalkii buriskiisuu wataa, ma fahantay? Wuxuu sameynaya gabadhaas ceeji ku qabanaa. Gabadhaas waxaa loo sheegay inay isbitaal ku jirto, laakiin ma kufsanin. Canugta ani yariisa waaye, micnaha ceeji intuu ku qabtay naqaska ku xirmay. Reer Nairobi, is ilaali, ma fahanteen? Qof aadan garanaynin albaabka ha ka furina, shaqaalana ha isku halaynina. Gaal waa cadow, ma fahanteen? Gaal cadow waaye. Gabadha dhab jikadu la soo aaday.
Gabadha jikada marka loo soo aado ceejiyuu ku qabanaa, ma fahantay? Gaashin waatana jikadii soo gashay. Gaaladan ha aaminina, si walbay tahay. Shaqaalaha sidiisaba waxaa waye subaxdii markuu kuu soo galo shaqada uu kuu qabto, saasaa loo daba taagnaadaa, galabtiina albaabka laga saaraa. Laakiin shaqaale markaa isku haleysid waa kana, waa kaa gabadhi saas uu qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceejiyuu ku qabtaan kudhi, ceeji inuu neefta ku celiyo kow ka siiyuro, ma fahantay? Mideeda kale, naagtaa shaqaalada inaysan waxba shaqo u jeedinba waxaa ka dareemi kartaa jikadii weelkiyaa buuxo, wax wax qaban rabo maba ahanba. Marka hore waxay rabtay gabadhan inay disho gurigana alaabta iyo wixii dantay ka lahayd ma aqaani, subxaan Allah. Kulley wax bay rabtay inay xadaan u maleeyaa si waayo ninka maxay ugu yeerta waaye. Gabadha ceejiyuu ku qabtaan kudhi, waa kaasaan, waa ujeedaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaahi shaqaalo wax laisku haleeyo ma fahantay? Wax la iska dhaafo waaye, shaqaalaha la iska dhaafo.